Ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay hubkii ugu cuslaa dagaalka oo aan horey loo arag iyo gaadiid dagaal oo hor leh, xilli hubkan culus iyo gaadiidka dagaal lagu soo bandhigay duleedka Oog iyo maamulka Khaatumo oo noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee hubkan culus la soo dega. Faahfaahinno dheeraad oo laga helaya weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska Muqdisho oo go'aan culus ka gaaray qofkii caayo madaxda qaranka iyo ciqaabo adag uu la kulmi karo. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay gargaar geysa deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho oo qaatay go'aan culus iyo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday caasimadda. Dowladda Sweden oo shuruud la yaab leh ku xirtay gargaarka ay siisa dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ee maamulka Khaatumo ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay soo bandhigeen hubkii ugu cuslaa ee dagaalka oo aan horey loo arag. Hubkan culus iyo gaadiid dagaal ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaana loo sii gudbiyey aagaga kala duwan ee jiidaha hore ee duleedka Oog iyo sidoo kaleeto Guumeys. Hubkan ayaa lagu soo bandhigay duleedka Oog, waxaana la sheegay in hubkan oo aan horey loogu arag maamulka Khaatumo uu argagax ku riday ciidamada maamulka Somaliland, xilli sidoo kale ay bandhiga hubkan iyo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumaba ay goobjoog ahayeen saraakiil sarsare iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegay in hubkan ay ahaayeen hub ay horay u dalbadeen ganacsatada SSC Khaatumo ka soo jeeda. Hubkan ayaana la sheegay in laga soo dejiyey maalmihii ugu dambeeyey dekedaha kale ah Boosaaso iyo sidoo kaleeta Garacad, waxaana xooggiisa la sheegay in hubkan loo adeegsan doono dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Somaliland ee dib loogu soo abaabulayo deegaanka Oog. Waxaa la sheegay in hubkan oo ah kuwa wax burburiya, sidoo kaleetana loogu talagalay in loo adeegsado dagaalka cir iyo dhulka ah, haddii loo baahdana loo adeegsan karo diyaaradaha dagaal, ayaa la sheegay in uu soo gaaray jiidaha hore saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in hubkan ay qayb ka yihiin qoryaha culus ee dagaalka, sidoo kale waxaa qayb ka ah hubka loogu talagalay burburinta difaacyada adag iyo sidoo kale hubka loogu talagalay dhufeesyada iyo difaacyada adag ee difaaca weerarada kaga imaada dhanka ciidamada ka soo horjeeda. Waxaa la sheegay in hubkan ay hordhac u yihiin sidoo kale hub culus oo la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasi oo dhowaan la filayo inay soo gaaraan halkaasi. Xogtaan helayna ayaa sheegaysa in hubkan oo bilo ka hor ay dalbadeen ganacsato sarsare oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo loogu talagalay difaaca maamulka Khaatumo. Waxaa la sheegay in hubkan qayb ay ka yihiin dhismaha maamulka iyo sidoo kale difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Ku dhowaad lacag lagu qiyaasay ilaa iyo 1 milyan ayaa ku baxday, iyadoo wararku ay sheegayaan in hubkan lagu qiyaasay in lacaga gaaraya 600 iyo dhowr kun oo dollar inay ku dalbadeen ganacsatada sare ee ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Qoryaha halkaasi lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah hubka culus ee loo yaqaano qoriga M61 iyo sidoo kaleeto hubka culus ee loo yaqaano 20 mm iyo sidoo kaleeto qoriga dagaalka ee loogu talagalay Breda 30 iyo sidoo kale Ma 30. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub kale oo aad u culus iyagana la filayo inay soo gaaraan deegaanada SSC Khaatumo maalmaha soo aadan. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaal ayay labada dhanba ka wadaan deegaano kala duwan, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland xilligan lagu diyaarinayaa deegaano ay qayb ka tahay Oog iyo sidoo kaleeto deegaano kale, halka ciidamada SSC Khaatumo ay galeen heegankii ugu xooganaa iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa ee maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo fariisimihii ugu badnaa ka sameysanaya maalmihii ugu dambeeyey deegaano hor leh oo ka mid ah xuduudaha uu maamulka Khaatumo la wadaago maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo saaka aroortii hore lagu qaaday fariisin ay ciidamada xasilinta ku leeyihiin isgoyska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo bamgacmeed ku tuuray ciidanka, kadibna halkaasi isaga baxsaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama uu dhacay xilli aroor ah, goobtana la beegsadayna ay tahay xarun ciidan. Sidoo kale, ciidamada la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo kooban ka sameeyeen Ceelasha Biyaha, kuwaasi ay ku baadigoobayaan raggii weerarkan geystay. Ma jira ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan weerarkaasi iyo howlgallada xigay oo ay ka sameeyeen ciidamada deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda, kuwaasi oo halkaasi loo geeyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa waxa soo gelaya caasimadda Muqdisho. Inta badan ciidamadan ayaa howlgallo amni xaqiijina ka sameeya gudaha caasimadda iyo sidoo kale hareeraha caasimadda si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab iyo falalka kale ee amni darro. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha magaalada Muqdisho ka fulisa weeraro iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, kooxdan ayaa haatan wajahaysa guluf dagaal oo ka socda inta badan gobollada dhexe ee dalka, kaasi oo dhul ballaaran looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay ka talinayeen muddo ka badan tobanaan sano. Dhanka kaleetana, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa digniin ka soo saaray dadka baraha bulshada ka caaya ama ka aflagaadeeya madaxda qaranka, isagoo ku goodiyey in arrintaasi ay soo afjari doonaan. Macalin Mahdi ayaa tusaale u soo qaatay dhulkii Kaasa Itaaliya ee safaaradda Talyaaniga ay soo dalbatay, balse dadkii laga kiciyey ay si cad Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoyskiisa u eedeeyeen inay iyagu dhacayaan dhulkaasi. Waxa uu sheegay in dadkaasi ka been abuurta madaxda uu dhibano u yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu booliisku u xil saaran yahay ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta bulshada. In loo gafo madaxda qaranka xeerarka dalkan u yaalla waxay ku tahay dembi weyn, madaxweynaha iyo caa'ilooyinkiisa in loo gafana waa dembi kan ugu weyn, ayuu yidhi. Sarkaal kasta oo booliis ah ayay waajib ku tahay in qofkii dembigaasi gala uu soo qabto oo maxkamadda horgeeyo, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Waxa uu sheegay in dhulkii madaxweynaha iyo qoyskiisa lagu eedeeyey inay boobayaan ee Kaasa Itaaliya uu Talyaaniga soo dalbaday, islamarkaana loo baneeyey maadaama markii hore uu lahaa, haddana uu soo dalbaday. Qofkii waxuusan geysan lagu eedeeyo wuxuu furo karaa dacwo, laakiin haddii madaxda qaranka been lagu eedeeyo waxaa dhibano u noqonaya qaranka oo dhan. Hadda kadib cid laga yeeli doono ma jirto inuu aflagaadeeyo madaxda ee uu nabad galo, ma dhici doonto maanta kadib, ayuu hadalkiisa ku sii daray taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale, taliyaha ayaa digniin adag siiyey dad uu sheegay in baraha bulshada ay madaxda qaranka ka caayaan, isagoo ku goodiyey intaasi aysan sii jiri doonin oo booliisku uu ka shaqayn doono inay meesha ka baxdo aflagaadada madaxda qaranka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa hadalkan ka sheegay saldhigga degmada Yaaqshiid oo xarigga laga jaray kadib dhisme lagu sameeyey halkaasi. Taliyaha guud ee booliiska ayaa isna ka sheegay in dembiyada fudud ee dhaca xalkooda loo geyn doono odayaasha dhaqanka. Dhanka kaleetana, magaalada Muqdisho waxaa ka qarxay kacdoon bulsho kii ugu weynaa. Dadka ku nool caasimadda ayaa bilaabay inay isugu soo baxaan waddooyinka iyagoo qaadaya heese wadani ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Kacdoonkan ayaa lagu taageerayaa dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab, waxaana shalay oo Jimco ahayd isugu soo baxay boqolaal shacab ah, mas'uuliyiin iyo ciidan. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho ayaa lagu soo maray socdaal. Degmada Cabdicasiis oo ay ku taalla xeebta Liido ayay mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kula hadleen bulshadii isugu soo baxday banaanbaxa. Agaasimaha waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Barre oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii la hadashay bulshada isugu soo baxday fagaarayaasha Muqdisho ayaa sheegay in dalku uu aaday halgan dagaal oo loogu magacdaray guul ama geeri. Shacabka Muqdisho oo dhiiraday ayaana sidoo kale ku dhawaaqayay erayo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo qaadayay heese laga sameeyey kooxda Al-Shabaab oo laga daaray gaadiid lagu soo xiray sameecado iyo codbaahiyaal waaweyn. Ciidamo iyo saraakiil booliis ah ayaa sidoo kale dhex socday dadka isugu soo baxay kacdoonkan. Sidoo kale fanaaniin ayaa heese ka dulqaadaysa gaadiidkan booliiska ah. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha booliiska oo bulshada la hadashay ayaa dalbaday in dowladda lagu garab istaago dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee dalka.